Bismillaah. Maanta waxaan qaadanaynaa, insha Allah, cashirka labaad ee maadada fiisikiska, fasalka sagaalaad. Ciwaanka inoo qorna waxa uu yahay measurements, cabiraad. Maxaa la dhahaa measurement? Measurement is the comparison of unknown quantity with a known standard quantity. Measurementiska is the comparison, waa isbarbardhiga, of unknown quantity, ayadoo la isku barbardhigayo xadiyo aan la garanaynin, with a known standard quantity, loona barbardhigayo xadiyo la garan karo ama la xisaabin karo. The standard quantity used for comparison is called unit. Standardka ama xadiyada la tirin karo caadiga ah, kuwaasoo barbardhig loo isticmaalayo, ayaa waxaa lagu magacaabaa unit, halbeeg. Such as, waxaana ka mid ah waxyaabahaasi barbardhig lagu sameynayo, kilogram, meter iyo second. In kilogramka lagu ogaado culayska sheyga, meterka in la ogaado oo dhirirka sheyga uu lahaa, iyo second in la ogaado daqiiqadaha sheygan uu ku socon karo. Marka intaan ayaa waxaa laisku dhahaa ama ay tahay measurement. Waxaana loo isticmaalaa unitka ama halbeegyadan meesha noo saaran. All quantities, dhammaan xadiyada oo dhan, in the world, ee dunida yaala, can be divided, waxaa loo qaybin karaa, in the two, labo, as illustrated in the chart below, ayadoo lagu xusay sawirka hoos noo saaran. Lambar 1 waxaa loo yaqaanaa physical quantity, xadiyo la tirin karo. Non physical quantity, xadiyo aan la tirin karin. Physical quantities waxaa loo qaybiyaa labo. Lambar 1 waxaa horeeya fundamental quantities, xadiyo asaasi ah, iyo derived quantity, kuwa ka farcamay xadiyadan asaasiga ah ee lagu magacaabo derived quantitieska. Physical quantitieska waxaa ka mid ah, physical quantities can be also defined, sidoo kale waxaa lagu qeexi karaa, measurable for quantities, xadiyada la cabiri karo. For example, tusaalooyinka waxaa ka mid ah length, dhirirka, in time, aminta, weight, culayska, area iyo bedka. Intaasba waxaa la dhihi karaa inay yihiin waxyaabo la cabiri karo oo physical quantitieska ah. Non physical quantitieska marka, xadiyada aan la cabiri karin, ayadana waxaa ka mid ah kow, and can be also be defined, sidoo kale waxaa lagu qeexi karaa measurable quantities, non measurable quantities, xadiye aan la cabiri karin. Xadiyadaas waxaa ka mid marka, for example, tusaalooyin, hate, nacaybka. Qofka nacaybka uu kugu qabo lama cabiri karo, unitna ma lahan. Fear, cabsida. Qofka intuu kaa cabsanayo ayadan lama cabiri karo, unitna ma lahan. Love, jecelka. Qofkan jecelkiis intuu gaadhsan yahayna ayadana lama cabiri karo. Marka waxyaabaha aan la cabiri karin ayaa waxaa loo yaqaanaa non physical quantity. Wixii la cabiri karna waxaa loo yaqaanaa physical quantity. Sidoo kale waxaa ka mid ah hope, rajada. Waxaa rajaynaysidna qiyaas ayadana ma laha intay la eg tahay. And these are difficult to measure in any meaningful way. Marka intaan meesha noo saaran kuwaani way adag tahay in loo cabiro hab macquulgal ah oo aad u fudud ama loo ogaan karo ma jirto. And physical quantities consist of two parts. Physical quantities waxaa loo qaybiyaa laba qaybood. Maxay kala yihiin marka? Kow waxaa u horeeya magnitude and unit. Magnitude and unit. Magnitude waa itaal, unitna waa halbeeg. Marka magnitude and unit ay ka kooban yihiin physical quantitieska. And for example, tusaale, if you say, haddii aad dhahdid, "Give me," waxay siisaa, "5 kilogram of rice," 5 kilogram oo bariis c, maxay noqonaysaa marka? Fiveta maxay noqon doontaa? Five ma magnitude amase waa unit? Kg magnitude miya amase unit waaye? Ricekana muxuu noqonaa marka? And fiveka is magnitude, waa itaal. Itaalka inta shay ee u baahan taha la sheegay fiveka. Kg na waa unit, halbeegi waaye, inta dooratay waaye, halbeeg ahaan meeqaa dooratay. Ricekane waxaa la dhihi karaa is the physical quantity, waa xadiyadii muuqday ee la cabirayay, be measuring. Fundamental quantities, xadiyada asaasiga ah. The fundamental quantities is a quantity that can be measured directly. Xadiyada asaasiga ee la cabiri karo waa xadiyo markaas in la cabiro u baahan, waxaan loo cabiri karaa directly, si toos ah. There are seven numbers, tir ahaantooda waa toddobo, fundamental quantities, xadiyada la cabiri karo. Lambar 1 waxaa horeeya length, dhererka, time, aminta, mass, culayska, electric current, qulqulka korontada ama danabka korontada, temperature, heerkulka, luminous intensity, itaal ifeedka ama itaal ifiye. Kan toddobaadna waxaa loo yaqaanaa amount of substance, xaddiga walaxda.
Xaddiga walaxda. Toddobadana waxaa loo yaqaanaa seven fundamental ama waa fundamental quantities la isku dhahaa. Seven fundamental quantities waa fundamental quantitieskii symbolkooda ama calaamada loo soo gaabiyo, unitka lagu cabiro ee unitkan sida loo soo gaabiyo, halboog uu leeyahay ama symbolka uu leeyahay. Length waxaa loo soo gaabiyaa L, waxaana lagu cabiraa meter, meterna waxaa loo soo gaabiyaa m. Time waxaa loo soo gaabiyaa T, waxaa lagu cabiraa second, secondna waxaa loo soo gaabiyaa S. Mass waxaa loo soo gaabiyaa M, mna waxaa lagu cabiraa kilogram, kilogramne waxaa loo soo gaabiyaa kg. Electric current waxaa loo soo gaabiyaa, symbolkeeda ama calaamadeeda waa I, ina waxaa lagu cabiraa ama electric currentigu waxaa lagu cabiraa ampere, amperena waxaa loo soo gaabiyaa A. Temperature waxaa loo soo gaabiyaa T capital, waxaa lagu cabiraa kelvin, waxaana loo soo gaabiyaa K. Luminous intensity waxaa loo soo gaabiyaa LI, waxaana lagu cabiraa candela, waxaana loo soo gaabiyaa CD. Amount of substance waxaa loo soo gaabiyaa mole, molna unitkeeda waxa uu yahay mole, symbolkeedana waa mole. Halkaas ayaan kusoo koobayaa cashirkii koobnaa ee maanta ahaana cashirka labaad ee maadada fiisikiska fasalka sagaalaad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.